Maanta, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa si lama filaan ah uga baaqday safar la filayay inuu ku booqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarkaasi ayaa qayb ka ahaa socdaalkiisii rasmiga ahaa ee uu ku mariyey dalalka qaaradda Afrika. Safarkan ayaa noqon lahaa kiisii ugu horreeyey wasiir arrimo dibadeed oo Shiinaha uu ku booqdo dalka Soomaaliya tan iyo sannadkii 1980-kii, taasoo ka dhignayd booqasho taariikhi ah oo sii xoojin lahayd xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Beijing iyo Muqdisho. Warbaahinta caalamiga ee Reuters oo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in safarkan dib loo dhigay iyadoo aan la shaacin sabab rasmi ah. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso sababta keentay baaqashada safarkaasi wasiirku ku tegi lahaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho. Arrintan ayaa imanaysa xilli maanta si buuxda loo xidhay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, lana joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo culays weyn ku keentay shacabka magaalada Muqdisho. Inkasta oo aan si cad loo sheegin sababta rasmiga ah, haddana wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya laba arrimood oo waaweyn inuu sal ku hayo baaqashada safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Midda koowaad waa walaac amni, kadib xogo sirdoon oo la sheegay in Shiinaha lala wadaagay, kuwaasoo muujinaya khatare amni, gaar ahaana falal hoobiyaal iyo weeraro lala beegso garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Tani waxay xasuusinaysaa dhacdooyin hore oo hoobiyaal lagu garaacay garoonka Muqdisho xilli halkaasi ay ku sugnaayeen madax caalamihii. Midda labaad waa cadaadis siyaasadeed oo caalami ah, gaar ahaana mid ka imanaya dalalka reer galbeedka, kuwaas oo aan doonayn in Shiinuhu sii xoojiyo saameyntiisa gudaha Soomaaliya. Reuters ayaa sidoo kale sheegtay in safarkan uu ku soo beegmay kadib booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tegey Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, booqashadaasi oo si weyn uga ceydhisay Soomaaliya. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa rumaysan in booqashada Wang Yi la doonayay inay noqoto mid jawaab diblomaasiyadeed, balse maanta may suuro gelin arrinkaasi. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta u duulay dalka Tansaaniya, isagoo halkaasi ka sii wadan doona safarkiisa uu ku mariyey dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Baaqashada safarkan ayaa dhalisay su'aalo waaweyn oo ku saabsan amniga Muqdisho, tartanka quwadaha waaweyn ee Geeska Afrika iyo jihada mustaqbalka ee xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya.